Aheyd waa soo gudubtay City 2-0. Salfers miyaa koox yar caaw waa la dhibay City intaa loo galay. Guehi goolkiisii ugu horeeyey caaw waa dhaliyey. Warar badan oo isboortoo karkaraa idiin haayaa. Luis Enrique durbaba safaa loo galay. Manchester United ugu horeyso. Ninkii asiga iyo PSG waa isku dhegan yihiin, heshiis inuu saxiixa ma rabo. Xalayna waxay isqabteen xidiga ugu wanaagsan dunida ee Cusmaan Dembele. Xaalka PSG ma maca. Ninkii Matheus Cunha uu ku kacay, ninkii madaxa fuurka lahaa, qof kaloo laacib kaloo isku fikir noqday oo kamid yahay ninkan Rooney. Kadib ninkaan isku fikiraa noqonay. Barcelona oo dacwo dhammaystiran ka gudbisay xiriirka kubadda cagta Spain iyo VAR-ka, garsooryaalka, dacwo dhammaystiran ee gudbisay Barcelona. Intaan kadib annaga waxay dhaheen manugula dul soconayo. Wax badanaa rabaa barnaamijka inaan kugu soo gudbiyo. Subscribe ii dheh, sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Ii like gareeya asxaabteeda, ii like gareeya. Markaa idin dhahay like-ta wax badanay naga caawinaysaa in asxaab badan ay nagu soo xirmaan, sidoo kalena 100,000 sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku galno. Soo dhawaada, commentigana aragtidiina kusoo gudbiya. Kooxdii City waa soo gudubtay 2-0. Koox Salfis miyaa la dhahayo oo yar aa inta u gashay kooxdii City ahayd. Aniga kooxdan waa dhayeelsanaya, caawa nusdarsana loo xiraa aa isdhahay. Nimankii Cumar Marmoush iyo nimankaasaa ka adeeganayaan, laakiin ninkii intaaba loo galay kooxdii City gool ee iska dhaliyeen ayay daqiiqado badan City ay ku hogaaminaysay. Oo City markaa eegtid 1-0 ilaa 80 wixii ka dambeeya ku hogaaminaysay. Laakiin caawa goolka ugu horeeyay ninkii Marc Guehi ayaa u dhaliyay kooxda City. Alaab darba ah oo banaanka adi meel gees ama saas dhan dhinac koornada u badan camal iga qabo aa ka dhacday. Iyo aamin City suuqan Janaayo labada nin ay qaateen, laba nin kooxda wax weyn u tari waayo, sida Guehi oo kale iyo sidoo kale Semenyo. Caawa inkastoo ay goolal dhalinin weerarka, haddana labadaas goolaa ku filnaatay kooxda City. Markaa ku dhahay Pep markuu calaacalayo oo dhahay, "Waraya, ilmahan ilmo ma ahane, gameka iga adkeeya." Xataa ciyaarta intaysan bilaawanin asigoo ciyaartooda dhiirigelinaya la arkayo oo madaxa intay saas isku gashteen waaninayo, dhahayo, "Waryaa, has dhiganina, waqtigeygaa la joogaa, haye ceebaanina, waqtiga howlgalkeyga koox kasta ay igu taqaanay, mucaarad kasta oo igaga baqaay aa la joogaa, haye ceebaanina." Alaab tashid oo isku duubni ah ayuu ninkan ku waaninaya ayaa la arkaya. Marka City labadaas iyo ebertay ku dhamaatay. Waxa waaye waa soo gudubtay. Pep Guardiolana wuu sheegay, wuxuu yidhi, "Aniga targetkeyga koowaad koobkan FA Cupka waayo," dhahay. "Aniga koobka aan ku tashto ee aan filayo sanadkan inaan ku guuleysto ayuu qeybkayo," dhahay. League Cupna final oo taagan yahay, champion waa ku jiraa, horyaalka rajo ka leeyahay, kooxaha afarleeda u tartamaya ayuu ka mid tahay kooxda Manchester City. Markaa eegtid xaalka, markaa eegtid kooxda City, markaan ka gudubno xaaladda Luis Enrique cirka isku shareertay iyo sidoo kale khilaafkii weynaa ee Cusmaan Dembele iyo asiga soo kala dhexgalay. Sidaa ogtiina, xalay markii ciyaarta dhammaatay oo laga badiyey kooxda PSG, ninkii Cusmaan Dembele wuxuu yidhi, kooxda sheeko waxaa ka socotoo dhahay, shaqsi shaqsi inaan u ciyaarnoo dhahay. Kooxdii shalay ee koobab badan ku guuleysanaysa wuxuu u ciyaarayso dhahay koox isku duubni oo wada shaqeyn ka muuqata. Laakiin markaa eegtidoo dhahay, kooxdan hadda ciyaarayso dhahay, koox shaqsi shaqsi u ciyaaraysa waay, taasoo aad ugu xanaajisay ninkii Luis Enrique. Wuxuu yidhi, "Waxaas wax ka jira male, kooxdan anaa maamulo oo tababaro u ah, waa idab darantaha," lagu dhahay ninkii Cusmaan Dembele. Hadda khilaafka Cusmaan Dembele iyo Luis Enrique cirka isku shareertay. Sidoo kale Luis Enrique iyo maamulka kooxda PSG na way isku dhegan yihiin. Ninkaana ujeedid wuxuu diiday heshiiska inuu kordhiyo diiday Luis Enrique, heshiiska inuu kordhiyo diiday. Sidoo kalena maamulkii kooxda PSG way ku wareersan yihiin. "War niyo, mowqifkaaga noo caddeeya," laga la-yahay ninkan. "Niyo, mowqifkaaga noo caddeey, maxaa yeelay annaga heshiis cusubaa rabnaa, noo saxiix iyo ma saxiixay, waa baxaa, labadaas noo kala caddeey." Marka Luis Enrique hadda saansaan waxaa ka muuqata ninkan inuusan hadda rabin inuu heshiis u kordhiyo, kooxdan oo sii joogo. Wixii soo kordho kale waa arki doonaa, laakiin xaaladda meesha ka taagan waxay tahay ninkii Luis Enrique ah kooxiyaa saf usoo wada galay.
Kooxda Manchester United waxaa lagu leeyahay kor ayay kala socotaa xaaladda Luis Enrique. Waxaa lagu leeyahay Manchester hadda ma rabto si bareer inay u dhahdo Luis Enrique ayaa rabnaa. Waxay diidantaha lagu leeyahay in hadda Carrick iyo xidigiisu isfahansan, kooxdii hadda guulo gaarayso, inuu buuq ay ku furaan oo qalalaaso oo Carrick in la niijibiyo ayay diidayaan. Laakiin waxaa la leeyahay Carrick si hoosaada lala soconaa inta seasonka ka dhiman iyo waxa uu kusoo kooxdaas sidoo ka yeeli doono iyo meesha uu geyn doono. Laakiin United iyo aamin Luis Enrique number one ayuu u yahay inay ku bedelaan Michael Carrick markii hadda xilli ciyaareedkan kumeelgaarka oo hadda u hogaaminayo. Xataa kooxda Manchester City ayaa qayb ka ah Luis Enrique. Pep Guardiola sanadkan hadduu baxo oo uu dhammaysto inuu bixi doonaa loo maleynaa. Siib waxaa la leeyahay Pep hadduu horyaalka ku guuleysto, Pep wuu bixi doonaa seasonkan markuu dhammaado oo kooxda guul ayuu kaga fadhiisan doonaa. Marka laba Manchester, Luis Enrique mid ayuu tegi doonaa. Sidoo kale arrimaha Manchester haddaan raacsado, ninkii Matheus Cunha ahaa wuxuu taagan yahay bataatanba ninkaa madaxa fuurka leh ayaa leegu soo hadal qaadin. Wuxuu leeyahay annaga qof shaksi ah uma dagaalameyn oo leeyahay, ee kooxda ayaan u dagaalamaynaa si aan guul u gaarno oo leeyahay. War kanoo yidhi nin asiga dantiisa iyo hoolo gaar naga damacsanoo dhahay iyo caannimo iyo fuyuus iyo wax badan wax baas ah kooxda ka galoo dhahay, annaga wax shaqo iyo shuqul aan ku leenahay ma jirtoo dhahay. Inaa xataa magaciisa laygu soo qaado aniga ma ku qanacsaniyoo dhahay. Xataa magaciisa in laygu soo qaado ma ku qanacsaniyoo dhahay. Dadka igu soo qaadana way arki doonaa natiijada ku dhacdoo dhahay. Marka aniga wuxuu yidhi ninkan dana gaar ah iyo hunguriga ka galoo leeyahay kooxda Manchester, laakiin kooxda United iyo sidoo kale maamulka kooxda leeyahay, ciyaartooyda, tababaraha, cid kastoo kooxdan difaacaysoo dhahay, shaksi uma difaacaysoo dhahay, ee team ahaan iyo koox ahaan ayaan u dagaalameynaa oo dhahay. Ninkaas aad ugu xanaagay ninkaani, ani isku fikradaa noqonay. Kooxdii Barcelona rasmi ayay u gudbisay cawasho buuxda oo ah khaladaadka sanadkan laga sameynayo kooxdan Barcelona. Si rasmi ayay u gudbiyeenaa laleeyahay cabashadooda xiriirka kubadda cagta iyo sidoo kale khaladaadka garsooryaalka iyo VAR ay ka galayaan. Dadkan waxay taagan yihiin Barcelona annaga hanagala soo garabaxo, wax bayaansanna hanagala imaaday leeyihiin. Maxaa yeelay qaladaad badan ayaa sanadkan nagula fiirsaday oo hadda goolkii ugu dambeeyay kooxda Atletico Madrid laga diidayo gool offside ma aheenaa laleeyahay. Sidoo kale kooxda sanadkan qaladaad badan, xataa ciyaar waxaa jirtay oo la dhahay VAR-ka wuu haleysan yahay oo rigooro Barcelona laga dhigay. Marka warqad dheer ayay u gudbiyeen taasoo ah sanadkan in qaladaad badan kooxdan lagu curiyaamiyey, sidoo kale dhibco badan ay ku weysay, sidoo kalena garsooryaalka ay ku jiifaan. Xataa waxay leeyihiin garsoorayaasha iyo VAR waxa ay ku hadleen, xataa wadatashiga dhex maraayo, wax walba inaa ogaanaa rabnaa ay leeyihiin. Go-aamada ay qaadanayaan xataa garsooraha iyo sidoo kale VAR anaga iyadoo faahfaahsanaa rabnaa ay dheheen. Waxay ku hadleen, go-aamada ay gaareen, kulli iikoo faahfaahsanaa rabnaa ay dheheen. Anaga intaan kadib dulqaadka way naga dhamaaday leeyihiin. Kooxdan caadiga loogu jiifaa. Haddii jawaab cad nagala siin waayena, waxaa sheekada meesha waxay ku dhammaanaysaa. Marka anaga wax aan ka qaybgelayna haba yaraatee ma jirto. Shalay seasonkii horena Real Madrida garsooryaalka ka cabanayeen, waa ogtihiin. Marka hadda laakiin Barcelona si rasmiyan oo shaacsan ayay u gudbiyeen markaa eegtid cabashadooda, qaladaadka VAR-a u baahanay dheheen oo si cadaalad ay wax u fiirinayso. Sidoo kale qaladaadka garsooraha galo inay VAR soo dhex gasho, waxyaalaha ay ku wada hadleen, wax walba clear inaan u daawano, mise aan anaga xataa iyadoo daawacan hanoola siiya leeyihiin. Marka warkaas Barcelona wararka ayna hadalkaas kasoo baxayna jawaabtay kasoo bixiyaan, bal waa arki doonaa. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin waxyaalaha ka tegay iyo waxyaalaha kale ee soo kordha iyo ciyaaraha dhici doona.